Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay dhacdo la yaab leh oo xagga amniga ku saabsan ayaa maanta lasoo warinayaa inay ka dhacday gudaha marinka Gaza, gaar ahaan halka loo yaqaano Jabaaliya. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa fashilkii Ruushka soo gaaray ayaa waxaa laga cabsi qabaa jawaabta Ruushka uu ka bixin doono in adduunka oo dhan saameyn xoogan ay ku yeelan doonto, gaar ahaan reer galbeedka. Haddaba haddii aynu ku hormarno dhacdada aan idiin sheegay ee marinka Gaza ka dhacday maanta, sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil, waxay leeyihiin dhacdo aad u culus ayaa ka dhacday gudaha marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Ciidamada Israa'iil meel ay joogeen ama guryo ay galayeen ayaa hal mar inta geeska looga soo baxay hoo bariiska iyo hoo baastada bilaabatay. Ciidamadii Israa'iil saddex ka mid a ayaa ilaa ay hadda lasoo warinaya, sida Israa'iil ay qiranayaan, waxay leeyihiin saddex ayaa naga geeriyootay, dhaawaca ayaa aad u badan. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta ilaa ay hadda tirada rasmiga ma aysan sheegin oo ciidamada Israa'iil halkaas ay ku dileen. Dhacdadan oo warbaahinta Israa'iil markii koowaad isku dayeen inay qariyaan, laakiin waxaa qarsoomi waayey diyaaradihii qumaatiga u kaca Israa'iil oo ku degaya gudaha Jabaaliya, oo la arkayay iyagooba daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa taxadaraya, yacni ku degaya gudaha marinka, gaar ahaan Jabaaliya. Waxaa la maqlayay rasaas aad u culus oo labada dhinac isweydaarsanayeen. Marka xitaa diyaaradihii ayaa rucbi yani iyo kuwii wada baylodyadii qabay, sababtoo ah inta ay degayaan ayaa waxay ka cabsi qabeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo rogaal celiyaan, isnaabiro ay isticmaalaan, sidaasi oo kale ay madaafiicdan RPG-ga ay markaasi kuwii diyaaradaha soo degay ay ku weeraraan. Marka waxaa la arkayay ilaa iyo dhowr iyo 30 daqiiqo in diyaaradihii ay dul heehaabayeen marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, iyagoo halkaasi aakhirkii kasoo daabulay ciidamadii Israa'iil ee dhaawacay iyo kuwii geeriyooday. Arrinkan oo yacni la sheegayo in fashil weyn ay ku tahay Israa'iil oo sheegaysay dhanka Jabaaliya yacni kala bar inay hayso, laakiin waxaa cad in weli yacni iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku dhufanayaan dharbaaxyo aanan horey loo arag. Arrinkaas wixii kasoo kordha dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidnillah. Dhanka kale, sidaan la socono, maalinkii shalay Ruushka waxaa la soo warinayaa 40 diyaaradood in laga burburiyey. Arrinkaasi oo Ruushka aad ugu caraysiisay, welibana jawaabta Ruushka cabsi weyn ay ku hayso waddamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO ayaa lasoo warinayaa inay aad ugu taxadirayaan. Haddaba khabiirka arrimaha istaraatiijiyadda iyo militariga ee inta badan kanaalka Aljaziira ka hadla, Xaatim Alfalaax, ayaa arrinkaas ka hadlay. Waxauna sheegay in yacni Ruushka ay jugta soo gaartay ama dhibaatadii soo gaartay 34% uu qiranayo. Bal aan idiin marka koowaad idiin daayo, kadibna aan idiin tarjumo.
نعم، لا شك بأن الضربة قاسية، يعني حقيقة هي صفعة مؤلمة بالنسبة لروسيا بضرب هذه القاذفات التي تتكلم روسيا عن أنها قد تضررت بنسبة 34%. عندما نتكلم عن الثالوث النووي هي ضربة إلى الثالوث.
Wuxuu leeyahay Ruushka waxa soo gaaray 34% ayuu qirtay. Jug aad u culus ayaa soo gaartay ayuu leeyahay, dharbaxyo aad u culus ayaa soo gaartay, gaar ahaan laga gaarsiiyey diyaaradihiisii istaraatiijiga. Marka waa culays aad u daran oo hadda Ruushka soo fuulaya ayuu leeyahay.
النووي الروسي على اعتبار أن هذه القاذفات هي قاذفات استراتيجية.
Waka wuxuu leeyahay tani waa diyaaradahan la burburiyey, waa diyaaradihii istaraatiijiga ahaa. Marka culays aad u daran ayaa Ruushka hadda soo fuulaya, dharbaxyo kulul ayaana fuulaysa. Marka su-aasha labaad la weydiiyey waxay tahay ee isaga uu ka jawaabayo, Ruushka waxaa soo food saarta ayuu leeyahay fashil xagga sirdoonka ah. Xagga sirdoonka fashil weyn ayaa kaga dhacay ayuu leeyahay. Bal aynu aragno.
الأمر الآخر هو فشل استخباراتي كبير جدا، يعني عندما يكون مقر أحد هذه المكانات التي أطلقت منها الطائرات في الداخل الروسي بقرب جهاز الأمن الفيدرالي الروسي، إذا اختراق كبير جدا على
Wuxuu leeyahay fashilka labaad ee jir waxay tahay meesha diyaaradahan droniska Ukraine ay lahaayeen oo ay ku dhufteen ama saldhigga ay ku dhufteen waxaa u dhowaa xaruntii markaasi sirdoonka waddankaasi Ruushka. Arrinkaas marka waxay muujinaysaa ayuu leeyahay sirdoonka waddankaasi Ruushka in ay markaasi habacsanaan ay muujiyeen, sababtoo ah halka weerarka lagu qaaday waa meel aanan ka fogeyn xaruntooda. Marka fashil weyn ayaa jira ayuu leeyahay oo sirdoonka Ruushka ay yani ay ku fashilmeen howlgalkan dhacay. Dhanka kale, khabiirkan wuxuu sidaasi oo kale soo hadal qaaday digniinta uu Putin uu u diray wadamada reer galbeedka, wuxuuna yiri khabiirka sidan.
الأمر الآخر بأن روسيا تقول بأنه تم إمداد أوكرانيا بالتكنولوجيا المتطورة من دول غربية، وهي إشارة يعني إلى حلف الناتو، بالإضافة إلى أنها قدمت لهم معلومات استخباراتية في مسألة تنفيذ هذه الضربة التي طالت 5 مطارات ووصلت إلى أكثر من 40 طائرة استراتيجية.
Wuxuu leeyahay Ruushka waxa uu digniin u diray wadamada reer galbeedka, maadaama qalabkan tiknolojiyadda casriga ah iyo sirdoonka ah lagu farsameeyo gudaha wadamada reer galbeedka, oo ula jeedo ayuu leeyahay wadamada NATO. Marka waxaa Ruushka laga duqeeyey ilaa iyo saddex saldhig ayaa, shan saldhig ayaa laga duqeeyey. Marka Ruushka waxa uu leeyahay qalabkaasi lagu duqeeyey ama dhibaatada lagu gaarsiiyey laguma farsamayn wadanka Ukraine gudihiisa ee waxaa lagu farsameeyey wadamada reer galbeedka. Marka hadda wadamadii reer galbeedka laf ahaantoodii ayaa cabsi xoogan qaba, maadaama Ukraine ay dhaawacday, yacni sida Ruushka iyagaba ay qirayaan, 34% yani awoodda militariga waddankaasi Ruushka. Arrinkaas oo yacni lagu sheegay in 40 diyaaradood oo kuwa diyaaradaha xamuulka bambooyinka, kuwa bambooyinka nuclearka qaada, kuwa istaraatiijiga ah ay burburiyeen diyaaradihii droniska maalinkii shalay weerar ku qaaday. Dhanka kale, Ruushka sirdoonkooda waxyaabaha ay ku fashilmeen waxaa ka mid ah yacni 1900 oo kilomitir ayaa yani sirdoonka waddankaasi Ukraine ay ka tilaabeen. Sidaasi oo kale 4000 oo kilomitir meel xadka waddankaasi Ukraine u jirta ayay markaasi howlgal ka fuliyeen. Arrinkaasi ayaa lagu haystaa ilaa iyo hadda sirdoonka waddankaasi Ruushka. Haddaba khabiirka waxaa la weydiiyey su-aasha ah: maxay noqon doontaa jawaabta Ruushka uu ka bixin doono wixii Ukraine ay ka geysatay gudaha waddankaasi Ruushka? Wuxuu yidhi sidaan.
نعم، لا شك بأن إذا جئنا إلى الردود العسكرية نقول بأن الرد الروسي يمكن أن يكون بضرب أهداف وبنى تحتية في الداخل الأوكراني باستخدام
Wuxuu leeyahay jawaabta Ruushka uu bixin doono waxay noqon doontaa mid aad u adag, gaar ahaan howlgalo aad u culus inuu yani uu ka geysto gudaha waddankaas Ukraine ayuu leeyahay.
صواريخ بعيدة المدى قد تصل إلى أهداف قريبة من حلف الناتو، وهذا يعتبر يعني جزء من الرد على ما قامت به أوكرانيا. مثلا مصادر الطاقة، مراكز القيادة، جميع هذه المناطق التي تعتبر مناطق حساسة في الداخل الأوكراني.
Wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah gantaalada ridada dheer Ruushka inuu u adeegsado gudaha waddankaasi Ukraine, gaar ahaan mararka qaarkood ay dhici karta ayuu leeyahay in xuduudda waddankaasi Ukraine ee wadamada NATO yani dariska la ah ee Ukraine in duqeymahaasi ay soo gaaraan, gaar ahaan uu bar tilmaameysado ilihii dhaqaalaha, ilihii wax soo saarka ee waddankaasi Ukraine oo hadda markaasi Ruushka ilaa ay xad uu u turayo. Marka waxaa suurtagal ayuu leeyahay in dhibaatadan gobolka oo dhan ay ku baahdo. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordha iyo waxyaabaha ay ka sheegeen falanqeeyaasha dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.